Niyo onada hooyada anaga Al-Shabaabka.
War toobiga iyo Hooyadaa was mama jarteen baa ismoodo dhiladii ku dhasha was. Wallaahi labadeenna waa wada degaynaa. Car hadal waa kaas.
Wareedha cunugan maxaa ka
Car hadal, Allah ku dhaar.
Wareer beriikaas, beriikaas.
Car hadal, labadeennaba
War beriikaas iikaadii. Yarow sultan sultan iikaadi.
War madaxweyne toog
Muxuu ama Isaaq buu ismoodi markuu muxuu ahaa ugu jawaabayo.
Yarow, yarow, u kaadi inaadeer macaan nuudka ii gal baldaaha soo dhammaystay dhimala annagaa joogna u jawaabayne ama adaaba qaadan
Wuxuu ku hadlaya waa wax kala daran annaga afkeena afkeena kuma jawaabi kara.
Cayba jirta.
Afka Puntland buu ku hadlaya, afka Puntland ha ku hadlo.
May de ninkani waqooyi bari kumaba hadlaya inaadeer u kaadi baldaa.
Ee annaga aamusa dee annaga dee.
Anigu waqooyi bari shakhsiyan baa ku hadlay. War waqooyi bari
Inaadeer yarow maa u kaadisi bal ha ka soo dhammaaday hadal mar hore u dhammayn lahaa.
Hadhow fakarkaaga ka hadalo, marka hadhow fakarkaaga ka hadalo, nin walba fakar Horta taa ha Suldaan waxay la mid tahay taa maamulkii waqooyi bari in waxa weeye ninkaas uu uga jawaabay halkaa hadalkii Firiye uu ka jawaabay waa sida saxda ah, isagoo Laascaanood jooga.
Sii daa.
Hadalka isweydiintana wuxuu yidhi annaga maxaabiisteeda la hadlay, qodobadiis baanu raacayna, hadalkuu yidhi baanu raacaynaa, labada shacabna weynay mudaharaadaan, halkaas waa qodob. Wuxuu yidhi kuwayagaa la hadalhayaa, horta kuwiina maxaa loo hadalhayn waayo, waa qodob. Wuxuu yidhi kuwiinu waa su-aasha reer waqooyi bari buu weydiiyey, Laascaanoodna wuu joogaa. Halkaa isagoo Laascaanood jooga ayuu wuxuu uga jawaabay. Midda labaad, Firdhiya waa madaxweynaha wax weeye waqooyi bari, isagaa soo dhoweeyey sax, isagiina wuu ku tufay. Hadda dhegeyso, wuxuu yidhi kaayagu sanad buu joogay oo Ciro sanad buu joogay oo ninka waxa weeye Somaliland hogaamiye Ciro.
Laakiin dee Laasqorada u kaadi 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 Laasqorada oo meel maamulku kusoo dhaweeyey ama madaxweyne ha ahaato ama xataa waxaan Agaasima ha ahaatee ma jiro dee.
Inaadeer meesha yaa xukuma?
Meel maamul ma soo dhaweyn dee.
Maxamed inaadeer hadhow ka jawaabo.
Ha odhan isagaa soo dhaweeyey.
Maxamed ow, inaadeer muudka nooga ilaa meesha ilaa yaa xukuma? Soo madaxweyne Firdhiya madaxweyne kama ah? Yaa meesha mas-uulka ah? Sow yaa waxa weeye amarkiisa ma waxa weeye ma qof iska soo galayba? Berboodka lagu soo dhaweynayey, ciidamaha waardeynaya, ciidamadu ma ciidamo shakhsi ah, ma ciidamo reerba, ma ciidamo qabiil ba, mise waa ciidamadii waqooyi bari? Waxa weeye airportka wafdi baa soo wafdi si ballaaran baa loo soo dhaweeyey, airportka lagu soo dhaweeyey. Hadda firna ilmaha reer waqooyi bari War yaa
War dad shacabaa war airport laguma soo dhaweyna, diyaaradna kuma imana, dad shacabaa soo dhaweeyey, airport ma jirin.
War yaa Ilaahay, Maxamedow, inaadeer hadhow ka jawaabo, wayda haysata, inaadeer hadhow ka jawaabo oo moogta hadhow ka jawaabo.
Walaal, diyaaradna kuma gaari uu ku yimid.
Markii airportka walaal lagu soo dhaweeyey waa tii waxa weeye garaadku soo dhaweeyey, isimadu soo dhaweynayeen oo ilaa Jabuuti uu soo dhaweynayey oo tiknikada iyo baabuurta bulletproofta maan lagu gelbinayn. La way duuban tahay inaadeere. Airportka waa tii lagu soo dhaweynayey oo waxaan ku yidhi intaasoo kuna qof u soo baxday inaadeer, waa wax cadoo miidiya yaala. Diyaarad buu Buuhoodle ka soo raacay, diyaarad buu uga soo degay airport. Ma dafiri kartaa? La way duuban tahay inaadeer. Hadda firina ilma adeerayaal. Martaa marka waxay la mid tahay horta ninkaas waa in anigu waxa weeye xukuumadda haddaad inaad u baaqdaan had tirahdaan war berri ninka magaalada ka saara ninkii anigu waa aaminsanaa ninkaas inuu waxa nin la soo diray, Somaliland soo dirsatay, la yiri waxa weeye meeshaa tag, uu sirdoon ahaa. Way muuqataa ilaa maanta siduu u hadlay inuu waxa weeye weliba idinku taataagsado oo yidhaahdo ilaa madaxweyne isagoo Laascaanood joogo xaflad weliba loo dhigay oo dee maamulkan waxa weeye dadka shacabka reer waqooyi bari u dhigeen, waxa weeye xaflad loo dhigay intuu joogay oo dad waaweyn oo weliba magaca kule ay dhex fadhiyeen uu toos waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay fakarkaa dee raggii dadkii fadhiyo xafladda u qabtana waa way la qabaan farkadda. Marka inuu waxa weeye halkaa ka yidhaahdo Firdhiya shalay markuu yidhi iidoor waxa weeye maxaabiistooda maxkamad baanu saaraynaa, tiirkaanu keenaynaa, waanu maxkamadaynaynaa, mana sii daynayno, waana dembiilayaal. Isaguna wuxuu yidhi kuwiinu uga jawaabay dee kelmaddiisaan u raacaya, anugu hadda iniintuuba raaci maayo, laakiinse waa hadalka si uu yidhi kuwiyagaa la hadal hayaa buu yidhi, kuwiinu maanay dad bini'aadan ahayn, maanay dad xornimo ku dagaalamaya maan ahayn. Waa qodob muhiima, waa inaad ka jawaabtaan. Anigu ma oran, isagaa yidhi, qodobadiisaan raacaya. Qodobka labaad uu yidhi wuxuu weeye kuwiinu waa lama ooyaan miyaa? Kuwayagu waaba askar oo og bayba joogaanoo waa askar buu yidhi, og bay joogaanoo dee birrina halkaas waaba dhaxan oo roob baaba ku jira. Waa runtii dee waa askar iyagu, laakiinse kuwiina iyo xornimada u dagaalamayseen inaad waxa weeye kuwayaga hadal haysaan Laascaanoodna ka dhex yidhaahdo halkaa. Marka Somalilantii jawaabi lahayd oo jawaab Firdhiye shalay siin lahayd waxa weeye ninkaasaa u jawaabay oo jawaabtii saxdaad maanta siiyey. Ninka la yidhaahdo Firdhiye shalay uu hadlay siiyey, waana sida saxdaa. Marka reer waqooyi bari wax ka gadanaya ninkaas toos buu idinku ruuqaasay. Wuxuu yidhi mudaharaada, fadhiga ka kaca, dadkiinni waxa weeye shacabka maxaabiistiinni baad ilowdeen, ma dad waalan baa tihiin, miigba waa idin qaatayba. Dee ninkaa berri si deg dega waa inaad magaalada uga saartaan oo tirahdaan war in adeer dee waxa weeye khayr Allah ku siiya, ama soo xidhaan ama soo qabataan. Ilaa ninkaas hadda waa idin sheegay, ninkaas horta waa nin geesi oo waxa weeye hadalka lama laabto. Anu qofka geesiga waa jeclay. Shalayna isagoo waxa weeye waagii Laascaanood dagaal ku socdeen Hargeysa saas horta uga sheegi jiray, Muuse Bixi mabaagi jiray hooyada waa la
Waayahay, iisoo kufi, iisoo kufi.
Marka madaxweyne waa inaad ka jawaabtaan dee qodobadu yidhi.
Maya, waa laidin jawaabayaa ee soo kufi, waa laidin jawaabaya.
Marka waxa weeye qodobadiisa raacna, marka qodobadiisa raacna.
Okay,
Ninkaas waxa weeye Firdhiyuu u jawaabay, waana sida saxda.
Miigna wuu qaatay. Dee waxaad uga jawaabaysaa.